Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga adduunka meel walba aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Riyaaq Ruun Channel. Saa ujeediin, waxaa inoo wadaa casriyo qurux badan sidaas kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo qurux. Bur ma ahan, waxaan ka sameeyey baradhaan ka sameeyey baradho noocaas loo sameynayo qurux casriyo, maasha Allah, oo macaan waaye. Haddana waxaa inoo bilaabanaya videogeeni, daawasho wanaagsan. Meeshaan waxaan ku haystaa 4 xabo oo baradho. Waa ka badsan kartaa, waa ka yareyn kartaa, qiyaasta aday kugu xiran tahay, maasha Allah. Waxaan kaloo haystaa jiis, jiiska noocaas cadaan isticmaalayaa. Waxaan kaloo isticmaalayaa insha Allah baasha xalwada lagu kariyo, warango, cornflower aan isticmaalaya insha Allah. Intaasaan ka sameeyey casrida aad soo arkayseen, maasha Allah ay kusoo baxday. Baradhada waxaa jirta dhowr nooc oo loo sameynaayo oona fudud, ciyaalkana maasha Allah tabaarakallah nafaqa badan ay leedahay. Jiisaa lagu daray baradhada, ilmaha way korisaa sidaan ognahaybo, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa qobkan kasoo fiiqayaa, ma karsano, waa ceeriin baradhada caadi waaye. Waa soo fiiqayaa, qobkan kasoo fiiqayaa. Markaan soo fiiqo waa soo nadiifinaya insha Allah, dabkaa saareynaa. Iyadoo qobkeeda qabto waa saari kartaa haddii aad rabtid, laakiin markii aad fiiqdid howl fududeyn waaye, horaa ka jebin kartaa, shaqo badan ma gelaysid. Marka insha Allah waa soo fiiqaa, maasha Allah, waa soo fiiqay, waa soo dhaqay. Haddana waa gogoynaynaa insha Allah, waa yareynaynaa, digsigan dabka la saareynaa. Saas waa ku saari kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan sii yareeyo oo waxaan rabaa dabka ciyow ay ii karto, howl fududeynaan ka rabaa insha Allah, shaqo badan inaan galo ma rabo. Marka waa yareynaa insha Allah. Markii aan soo yareeyo kabacdi aan dabka saaraa, waa soo karinaynaa insha Allah. Daawasho wanaagsan asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Dabkaan soo saaray, biyaha waa sii karkarsaday, xitaa aan korka ugu shubi lahay, waayo waxaan rabaa casriyada waqtigeeda in aan sameeyo aan ka gaarsiiyo. Biyaha waa soo karkariyey, saa ujeediin, maasha Allah. Kii shaaha lagu karinayo aan kusoo karkarsaday, daboolka un dheereynayaa adii 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, 28 daqiiqo meelahaas aan saacadda kuukarka saartay. Marka waan daboolaya, daboolka un dheereynayaa. Marka ay bislaato ay noqoto wax la jebin karo oo maasha Allah. Marka hadda maxaan sii sameysanaynaa jiiska insha Allah. Jiiska waxaan sameynaa waa xoqayaa. Haddii aa haysto kan diyaarka oo bacaha ku jiro waa ku sameysan kartaa. Ani waxaan haystaa midka oo jarjarneyn oo caadiga ah. Waan soo hoolayaa. Markii aan soo xoqo, qiyaasta inta igu filan aan rabaa inaan sameysto, si fiican u soo xoqayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waan isku soo laabanaynaa markay baradhada soo bislaato oo soo karto insha Allah. Videoga waa soo gaagaabinaya, haddii kale wuu nagu dheeraanaya. Ani video dheer ma jecli, wax yaroo gaaban la fahmi karaan jeclaa mar walba inaan soo sameeyo insha Allah. Intaas ay ku filan, qiyaasta intaas hadda igu filan, enough waaye. Baradhada 4 xabo la ahayd, maasha Allah. Hadda wax kaloo diyaarinayo aan sii diyaarinayo malahan. Waxaan sugaynaa baradhada inay soo karto, ay soo bislaato. Waxaan ka sameynay jiis iyo baradho iyo warangal ay ka sameeyeen. Warangada xitaa 3 qaando meelahaas, 4 qaando, 5 qaando camal aan ka isticmaalay. Waa arki doontiin. Haddana waa soo diyaarinaa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Waa soo diyaariyey baradhada, waa soo miiray, biyahan ka soo miiray, maasha Allah. Si fiican hadda usoo kartay, si fiican ay usoo kartay, maasha Allah ay soo noqotay.
Hadda waxaan sameyneynaa baradhada baaquligaas aan soo diyaarsaday iyo qaandada aan ku jajabin lahay. Baaquli waan ku wada gediyey. Way kulushahay saa ujeediin, qiiceeda baxaayo. Biyo qabow ma kusoo shubin, ma soo qaboojinin, sideeda lee baaquliga ugu shubay. Waan jajabinayaa si fiican. Markii aan jajabiyo, haddii aa kan haysan, gacanta la geli kartaa, waa iska qaboojinaysaa. Markii ay qabowdo gacanta la geli kartaa, laakiin iyadoo kulul kuleel waa mayno. Marka hadda waxaan u isticmaalayaa baashaas aan kusoo jajabinaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa soo jajabiyey, hadda diyaar waaye. Jiiska ku shubeynaa, jiiska ku shubeynaa. Cusbaan ku daray. Cusbada markii aan ku shubayo kaamirada way iga dansanayd. Cusbo yar oo qiyaas ah ku shub, wax kale ma ku darin. Haddii aad jeceshahay adiga waxaad ku darsan kartaa kabsar caleen iyo ay caraf caraf, laakiin hadda ani ciyaalka ma iga cunayaan afaarahaas. Marka adiga ku darso basbaaska, waxyaalaha carafta ku darso. Hadda ani waxaan ku daray, saa ujeedin, waxaan ku darayaa hadda warangadii qiyaastii intii ugu filan ilaa cajiin fiican aan ka helo aan fidi karo insha Allah. Waa soo cajiima, waa isku soo laabanaa asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, waa soo fidiyey. Haddana waa googoynaa insha Allah. Mindidaas aan ku googoynaa, mindida afkeeda noocaas u taalaa. Xoogaa sharaxaad yariis aan ka rabaa hadda ii sameynayso, laakiin ma ii sameynin, sharaxaadda ma i soo bixinin, laakiin caadi aan u jarjaraa insha Allah. Adi saa jeceshahay, nashqadaa jeceshahay u jaran kartaa. Ani laba nooc aan ka dhigay, noocan dhadheerta iyo nooc kale oo adi ay nooca jeceshahay aa ka dhigi kartaa. Markaas insha Allah saas usoo googoynaya asxaabteyda qaaliga. Hadda ugu dambeyn waxaan sameynayaa saliid dabkaan soo saaranaa, isla arkeena insha Allah si kusoo baxdo ugu dambeyn. Saliidda si fiican intay kaaga kulaanin oo saaid ay u naqanin karkar ku isticmaal. Haddii aad karkarta aad ku isticmaashid, ceerin dhexda ka naqana, laakiin saliidda xoogaa markay soo kulaato haddii aad ku isticmaashid, aad ku ridid, wuxuu kaaga soo baxaa dhexda maasha Allah tabaarakallah, wax cajiin ah ama baradho kaagama hareyso. Waxaad leedahay waxaan baradho maahan, burka oo burshishiilka camal ee kusoo baxday maasha Allah. Waxaan soo diyaarsaday saxanka aan saari lahaa iyo waraaqada. Warqadda waxaan ka wadaa tiishooga waaye oo saxanka aan soo saaray. Waxaan rabaa saliidda inay oo iga dhuuqo. Markii aan kasoo bixiyo saliidda, waxaan saaraya saxankaas aan soo diyaarsaday insha Allah. Haddana way soo kululaatay, waan ku ridaynaa, diyaar waaye. Baroob ahaan kaas ugu riday, waan kusoo wada shubay asxaabteyda qaaliga insha Allah. Siday noqoto isla arkeynaa. Qurux maasha Allah tabaarakallah ay kusoo baxday. Nashqada noocaasna waan u sameeyey, nooca jecesha u sameysan kartaa adiga. Maasha Allah tabaarakallah, qurux oo maasha Allah. Macaankana qofka dhadhamiyo ma ka sheekeyn karo. Aan hadda video waa dareemi kartiin, codaan dul saaraya cod markii lasoo cunay waaye casrida maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah asxaabteyda qaaliga, haddana see kusoo baxdo. Maasha Allah tabaarakallah, qurux ay kusoo baxday. Waa soo wada dhameeyey, dhexdeeda waa ujeediin si ay ugu bislaatay dhexda maasha Allah. Waxaana ka caawin karto saas inay ku noqoto saliidda ina xoogaa aad dhexdhexaad ka dhigtid. Maasha Allah tabaarakallah, qurux ayay kusoo baxday. Ishiina macalin asxaabteyda qaaliga. Haddana waxaan idin leeyahay, haddii aad tahay marka ugu horeyso channelka aad soo booqatid, subscribe noo saar. Haddii aan la joogi jirtay, like iyo comment iyo share waa xaggaaga. Ramadaan mubaarak dhammaantiin asxaabteyda qaaliga. Insha Allah muuqaalka muuqaalka xigo ayaa inoo balanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.